Yaha degmada Garowe oo ah isagu mid mar walba dhabarka u ritay sidii uu koobkani si fiican ugu dhammaan lahaa nabadqab iyo xasilooni. Guddoomiye, waxaad nooga warbixisaa intii koobkani socday waxyaabihii aad ka howlgasheen iyo weliba sida koobka imika u socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Koobkan runtii dee si fiican buu u socdaa, saa ujeedaanba. Waxay soo bandhigeen labada kooxood oo maanta cayaar ugu dambeeyey cayaar fiican, waxaana ku dhammaatay 2-0. Runtii waxaan dhihi karaa cayaar qurux badan bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa cayaaruhu inay sidaa u socdaan, si nabadgelyana u dhammaadaan, iyadoo aan wax culeys iyo wax dhibaato haba yeelata midna uusan dhicin. Mahadsantihiin.
Guddida maamulaysa koobkan mar walbana u taagan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhallinyarada. Guddoomiye, nooga warraamsame uu socodka uu tartanku u socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartanka maanta wuxuu la ciyaarayaa waa kulankiisa afraad. Si fiican oo habsame leh ayuu u socdaa. Halkan waxaa ku ciyaaray Godob Jiiraan iyo degmada Ayl iyo degmada Godob. Guushuna waxay raacday degmada Ayl, waxaan dhihi lahaa Garoowe cafwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in tartanku si habsame lagu socdo, dunidana lagala socdo si aaladda live-ka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu si noogu socdo oo ah si nabadgelyo leh, wanaagsan. Dadkeenuna aad moodaa maalin maalin ka dambeysa in maarata kubadda cagta aad loo sii horumarayo, inay insha Allahu tacaala sidaa u socon doonto. TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV oo galab walba taagan soonka ay kubadda ka socota garoonka Midhaha Waarana waan uga mahad celinaynaa kaalinta wanaagsan ee maaragta garab istaaga iyo dhallinyaradii iyo bahda sportska ah si mutadawacnimo leh adoo la shaqeynaysaana. Waxaan leenahay TV-ga waa wax lagu yaqaanay, loo aasaasay inuu bulshadiisa u shaqeeyo. Isagana waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo wariyaasha saaxiibadaya oo hal garbahayga taagan. Waana mahadsantihiin.
Kii afraad iyo garoonka Mire Awaare Stadium Garowe waxaa hadda soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay degmooyinka Godob Jiraan iyo weliba degmada Garowe, halkaasi oo ay guushu ku raacday degmada Garowe. Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, Garowe.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.